Munaasibadan kooban oo xarigga looga jarayay xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Sooyaal TV, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada iyo dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa ay ka dhacday isla gudaha xarunta Sooyaal. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Sooyaal TV, Mahad Bashiir Xilif, isagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray TV-gu iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay bulshada ku dhaqan Galmudug iyo guud ahaan dalka.
Alxamdulilah, maanta waan ku guuleysanay hirgelintiisii. Waqtigaas badan oo uu qaatay, waxa uu noqonayaa TV-gii ugu horeeyey oo caalami ah oo deegaanada Galmudug laga furo, haddana ay Cabudwaaq nasiib u yeelato inay xaruntiisii koobaad ay noqoto. Waxyaabaha faa'iidada u leh waxyaabaha deegaanka waxaa ka mid ah xarun TV markay deegaanku ka furan tahay in bulshada ay noqonayso xarunta koowaad oo mar walbaba soo bandhigta baahiyaha kala duwan, hadday noqoto bulshada aan maqalkooda meel gaarin, kaabidda maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladda, soo bandhigidda xogaha, iska horkeenidda iyo isku keenidda oo fariimaha inay kala gudbiyo oo doodo iyo barnaamijyo ku saabsan mas-uuliyiinta iyo bulshada. Waxyaabaha inta badan ay qaban doonto waxaa kamid ah, ama TV-gan uu qaban doono, in bulshada aan usoo bandhigno waxyaabaha hadday noqoto horumarka deegaanka, waxqabadyada mas-uuliyiinta iyo dhinac walba ay tahay. Marka soo dhowaada, xaruntan waa xaruntii dhexe. Aad baan kaga mahad celinaa kasoo qaybgalkiina aad nagala qayb gasheen xargajarkeeda. Insha Allah wax badan inay deegaanka iyo bulshada iyo dadka inay ka bedeshaan rajeynaynaa muddada kooban oo u horeysa oo ay shaqeyso.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo xildhibaan Usaama oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa bogaadiyey furitaanka Sooyaal TV.
Waan soo dhaweynaynaa telefishinka, runtii waana baahi deegaanka uu u baahnaa. Waxaana rajayneynaa sida loogu baahnaa inuu ugu adeego bulshada, in dood wadaag loo sameeyo bulshada deegaanka degan oo aragtidooda la aruuriyo oo moogtahay haddii dadku wada hadlo waxaa isu dhawaanshaha muuqanaya.
Cad laga furayo deegaanka ama stateka Galmudug waa soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Idaacadda waxay ka shaqeyn kartaa horumarka, waxayna ka shaqeyn kartaa burburinta deegaanka, labadaba. Waxaan rabaa inaan maxaan in rajeynayaa marka oon rabaa inaan kula dardaarmo, midii aad u isticmaashaan deegaanka buu deegaanka noqon doonaa. Haddii deegaanka aad burburkiisa iyo dhibaatadiisa mar walba aad buunbuunisaan, dee maaragtay hoos u dhac unbaa deegaanka loo qaadanayaa. Inkasta oo maaragtay mar walbo agaasimo Mahad uu ka shaqeeyo horumarka iyo kobcinta deegaanka.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdirasaaq Xujo iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Galmudug Makaawi oo soo xiray munaasabadda ayay sheegeen faa'iidada uu u leeyahay Galmudug in laga furo xarun TV oo caalamiya.
Maanta farxad ayay noo tahay inaan kasoo qayb galno furitaanka xarunta dhexe ee Sooyaal TV oo ah xaruntii ugu horreysay oo Galmudug laga furo. Waa waxaan dhihi karnaa waa horumar kusoo siyaaday warbaahinta ee Galmudug. Waxaan rajeyneynaa insha Allah Sooyaal TV inuu ka qayb qaadan doono horumarka magaalada, baahinta maaragtay bilicda magaalada, wacyigelinta sida koroonaha, ka qayb qaadashada amniga, waxaasoo dhan oo horumar ayaan ka filaynaa telefishinkan, maadaama uu telefishinka ugu horreeyay oo degmada laga furo. Runtii dadkii soo qabanqaabiyey oo ugu horeeyo agaasimaha telefishinka Mahad Bashiir Cusmaan, runtii waxaan leenahay waa maaragtay horumar ay ku tallaabsadeen oo ay ugu talagaleen degmada inay kusoo siyaadiyaan.
Bacdi farxad weyn ay noo tahay inaan maanta kasoo qayb galno xarag jarka telefishinka Sooyaal oo ah telefishin laga daawado dhammaan adduunka oo dhan dacladiisa. Waxaan mahad gaar u celinaynaa maamulka telefishinka, shaqaalihiisa iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay, gudoomiyaha degmada, wasiirada iyo xildhibaanada. Dhammaantiinba aad baa idinkaga mahad celinayna kasoo qaybgalkiinaan. Intaas ka bacdi, waxaad moodaa waqtigii ugu munaasabsanaa inuu kusoo aaday telefishinka oo baahi loo qabay. Galmudug xarun ahaan telefishinada oo sida gaarka loo leeyahay, wax telefishin oo gaar u yaalla ma jirto sida ama gobolada kale ama isteedyada kaleeto. Marka farxad gaar ay noo tahay inuu noqdo telefishinkii ugu horeeyey Oo private ah oo Galmudug xaruntiisii laga hirgeliyo.
Waa Mahad Dhukane Yuusuf, telefishinka caalamiga ah ee Sooyaal, Caabudwaaq.